Al-Shabaab oo ku biira dagaalka Laascaanood iyo dad ka soo jeeda beesha Daarood oo Hargeysa lagu weeraray. Ciidankii Somaliland oo laga adkaaday iyo Shabaab oo ciidan gurmada u diray. Siciidani oo wadnaha jara Muuse Biixi xilli uu guddi u magacaabay xaalka Laascaanood. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo lagu magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay buuraleyda gobolka Bari iyo Sanaag ee Puntland ayaa ka soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen buuraha Calmadow. Sida laga soo xigtay saraakiil amni oo ka mid ah Puntland, xubnahan Shabaabka ka tirsan ee ka baxay buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag ayaa u badan kuwa ka soo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco. Lama oga in maleeshiyaadkan oo gaaraya ilaa 60 xubnood ay ku biiri doonaan ciidamada Somaliland ee weerarka ku qaada Laascanood, kuwaas oo dagaal geysta khasaare fara badan kala kulmay ciidamada deegaanka ee SSC. Tiro dhowr jeer oo hore Puntland waxay Somaliland ku eedeysay in xiriir iyo wada shaqayn ay la leedahay argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay sheegtay in mar weliba Somaliland ay dhaqdhaqaaqay ka sameyso gobolada Sool iyo Sanaag, isla durbadiiba dhaqaaqay kale oo la mida kuwaas ay sameeyaan Shabaabka ku jira buuraleyda bari ee Puntland. Hoggaanka sare ee Al-Shabaab ayaa la ogsoon yahay inay kasoo jeedaan Somaliland, sida hogaamiyaha hadda talada haya ee Al-Shabaab ee Axmed Diiriye Abu Cubayda iyo hogaamiyihii ka horreeyey isaga Axmed Cabdi Godane Abu Subayr oo Maraykanku duqeyn uu ku dilay 2014-kii. Sidoo kale dad caan ka ahaa deegaanada Somaliland oo uu ka mid yahay Aadan Sunni oo ka tirsanaa culimada ugu waaweyn Hargeysa ayaa dhowaan waxa uu ka soo muuqday shirweyne ay isugu yimaadeen xubnaha sare ee Al-Shabaab oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaa ku celcelisay maalmihii ugu dambeeyey in Laascaanood ay kula dagaalamaysa ciidamada Puntland iyo ciidamada Khaatumo oo garabsanaya argagixiso, balse waxaa warkaasi gaashaanka u daruuray isimada dhaqanka ee SSC iyo sidoo kale golaha deegaanka Laascaanood ee uu hogaaminayo duqa magaalada kana baxay maamulka Somaliland, oo ay ku eedeeyeen in uu xasuuq ka wado Laascaanood ayna iska difaacayaan dadka deegaanka, sida uu sheegay. Dhanka kale, dagaalka ka socda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gala maalintii afraad oo xiriira, waxaana mar kale uu dagaalku dib uga bilowday qeybo ka mid a gudaha magaalada oo ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee is abaabulay. Dagaalkuna waxa uu inta badan ka socdaa gudaha magaalada. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aagga xerada Goojacadde, waxaana rogaal celin sameeyey ciidamada Somaliland oo shalay dib loo riixay. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay isku adeegsanayaan hub culculus iyo sidoo kale madaafiic ku soo dhacaysa xaafadaha qaar ee magaalada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dad yar oo ku haray gudaha magaalada ay saaka bilaabeen inay isaga qaxaan magaalada, maadaama uu dagaalku kasii daray uuna galay maalintiisa afraad. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in 40 maalin ee dagaalka uu socdo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, iyada oo in ka badan 150 kalena ay ku dhaawacmeen, lagana cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo, maadaama weli xaaladdu ay tahay mid adag, dagaalkuna uu sii socdo. Dhaawacyada qaar ayaa waxaa la geeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halka qaar kalena la sheegay inay heleen gurmad caafimaad oo Puntland ay u fidisay. Dagaalkan oo ah mid sii xoogeysanaya ayaa sidoo kale kusii fidaya jihooyin hor leh, halka ay ku dirirayaan labada dhinac in ay iska saaraan difaacyada ay maamulayaan. Sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoonaan karo, safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay fariin hanjabaada ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ugu hanjabeen in si adag loogula xisaabtami doono xasuuqa uu ka wada Laascaanood iyo madaafiicda ula dhacayo guryaha shacabka, isbitaalada iyo masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood. Wakiilada caalamiga ee loo yaqaano C6+ oo kulan ka yeeshay dagaalka Laascaanood ayaa xiriirka qadka taleefanka la sameeyey Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn, kana dalbaday in la joojiyo dagaalka. Garaadada SSC ayaa safiirada u sheegay inaysan dagaal wadin, duulaanna lagu soo qaaday, sidoo kalena argagixiso lagu sifeeyey, iyaga iyo sidoo kale dadkooda ay isdifaacayaan, waxaana intaasi ku dareen in aysan weligood ka mid noqonin maamulka Somaliland, aysan ahayn jabhaddii SNM ee diidaneed maamulka iyo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isimada ayaa beesha caalamka u sheegay in xalka nabadda ee keliya ee dagaalka Laascaanood uu ku joogsan kara ay tahay in ciidanka Somaliland ay isaga baxaan Laascaanood, islamarkaana ay tagaan Oog oo ah xadbeenaadka Dhulbahante iyo Saaq. Dhinaca kale, wadahadal lala yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay u gudbiyeen soo jeedinta dhaqanka SSC iyo in ay u arkaan dagaalka Laascaanood maamul ku duulay shacab go'aansaday ka tashiga aayahooda, iyagoo tilmaamay in lagula xisaabtami doono dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay magaalada Laascaanood 4-tii maalin ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, xiisada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayay in haatan ay weji cusub yeelatay, taas oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana dagaalku uu gala maalintiisii afraad.
Xiisadda oo sii xoogeysata ayaa keentay in mas-uuliyiinta u magacaaban gobolka ee Somaliland ay shaqada ka tagaan, waxaana haatan iscasilay Saleebaan Diiriye Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Somaliland. Saleebaan oo xilkan loo magacaabay markii uu bilaabanayay kacdoonka Laascaanood ayaa sababta uu isku casilo ku sheegay gumaadka lagu haya shacabka magaalada. Sidoo kale ninkan ayaa ugu baaqa mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanada inay iska casilaan xilalka ay u hayaan Somaliland ee ku aadan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu sheegay in ay wadaan musuq maasuq, xasuuq iyo dhibaateynta bulshada Laascaano. Dhanka kale waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada, isagoo beeniyey in Somaliland ay Laascaanood kula dagaalamaysa argagixiso, waxaana uu shaaca ka qaaday in waxa dagaalamaya ay yihiin ciidamada huwinta ee Somaliland iyo dad shacab oo is abaabulay oo 15 sano ka soo horjeeday in ay ka go'aan Soomaaliya. Guddoomiyaha iscasile ayaa Somaliland ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxaan gudaha degmada Laascaanood si loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah iyo sidoo kale dhinacyada ku dhimanaya dagaalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu saaka mar kale dagaal dib uga qarxay Laascaanood, waxaana xooggiisa uu ka socdaa aagga xerada loo yaqaano Qoojacadde oo ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Guud ahaan halkaas ayanu kusoo gabagabaynaa warkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.